Madax iyo mas-uuliyiin, dadka ka soo qayb galay, qof walba taytalkiisa iyo magaciisa ayaan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacala wabarakaatu. Mar labaad waa maalin Ramadaana, waa casar afurkii nagu soo dhow yahay, Ramadaanna ay kala badh ku dhowdahay. Waxaynu Ilaahay weydiisanaynaa intaa hore ee aynu soo soomnay wixii cibaado iyo camal wanaagsan aan qabannay Ilaahay inuu inaga aqbalo, intaa hadhayna Ilaahay inoo fudaydiyo. Walaalayaal, waxaa loo yaqaano ganacsigu xagga Islaamka dhexdiisa ahmiyad iyo qiimo weyn buu ku leeyahay. Waxayna tusinayaa marka aynu Qur'aanka aynu u noqonno, marka uu ka hadlayo qaybaha dadka iyo cibaadada, waxaa Ilaahay dadka ganacsanaya ee socdaalaya ee adduunka gooshaya uu ka horraysiiyey kuwii jihaadayey ee jihaadka ku jiray. Ilaahay wuxuu leeyahy: wa aakharuuna yadribuuna fi lardi yabtaquuna min fadli illaah. Qaar waa xanuunsanayaan baa Ilaahay yidhi, qaar waxa ay soconayaan dhulka dhexdiisa ayaga oo rajaynaya oo doonaya Ilaahay fadligiisa oo ganacsanaya. Wa aakharuuna yuqaatiluuna fii sabiili illah, kuwo kalena waa dagaalamayaan oo jihaadka ayay ku jiraan. Markaa ganacsatadii ayaa laga horraysiyey mujaahidiintii, waayo waxaa lagu jihaadka lagu galay ugu horreeya maalka ayaa ka mid a. Camalkaa weyn ee xajka marka la qabanayo, Ilaahay wuxuu sheegay inaan xataa haddii laga dhex ganacsado oo adiga oo xajkaa ku jira aad ka dhex ganacsanaysaa inaanay wax dhibaato ay ku sugnayn. Laysa calaykum junaaxun an tabtaquu fadlan min rabbikum. Alla wuxuu leeyahay dembi korkiinna ma ahaanin inaa idinkoo xajkii iyo acmaashiisii ku jira inaa haddana fadli Rabbigiin ka ahaatay iyo ganacsi aad raadsataan. Ilaahay waxa uu tilmaamayey maalinta Jumcada markaa salaada ka hor salaada u saciya baa la yidhi. Salaaddii iyo jumcaha marka la tukado, Ilaahay wuxu uhi: faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illaah. Marka salaaddii la dhammaystiro, dhulka ku faafa baa Ilaahay yidhi, Ilaahay fadligiisana raadsada. Ganacsiga noocaasa waxyaalaha fudaydinaya maanta ee adduunka meel kasta oo la marayo iyo meel kasta oo la joogaba qofku uu kaga ganacsanayo ee wax kaga iibsanayo, waxa ugu horeeya waa bunuugta. Welibana bunuugtu iskuma jiraanee bunuugta islaamiga ah ee aan ujeeddadeedu ahayn adduunyo iyo ribix keliya uun raadi, ee ribixa iyo waxa la helayo dad kastay ula ganacsanayaan inay tahay mid shareecadii islaamka waafaqsan, waxa weeye iyaguna runtii ahmiyaddeeda ayay leeyihiin. Oo ugu horreeya runtii bangigeennan maanta aynu xafladiisa iyo afurkiisa aynu fadhino ee IBS uu markaa runtii adeegyada kala godisan uu inoo sameeyo, iyo weliba dee waxyaalaha kale ee maanta yacni sida dhaqaalihii markaas iyo dadkii loogu fudaydiyey ee wax loo amaahinayo ee loola shuraakoobaya, acmaasha kala gedisan ee runtii bangigu uu qabanayo, waxay ka mid tahay waxyaalaha yacni ummadda dhaqaalaheedii iyo horumarkeedii waxqabsigeedii kordhinaya ayuu ka mid yahay. Waxa uu runtii dee laga maarmaana inaynu ku dadaalno xalaasha, xaaraantana aan iska ilaalinno. Runtii bunuugta islaamiga ahaynee bangigani markaasuu ka mid yahayna waa bunuugta ku dadaasha xalaasha ee iska ilaalisa xaaraanta, macaamilo kastoo gelayaan ama wax kastoo markaa madmadow ka soo galana runtii culimmada u soo celisa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu inoo barakeeyo maalkaas iyo xoolaha iyo bunuugteennaas iyo howlaheennaasba, dhammaanteenna ina waafajiyo inaynu ku dadaallo xalaasha, kala dheeraanana insha Allahu tacaala xaaraanta. Dhammaanteen madax iyo mas-uuliyiinna waa inay siday shareecadu ina farayso iyo sida markaa shaqaaliya dhammaantood aynu u ilaalinno.
Salaan kadib, waxaan aad iyo aad idinka mahad celinaynaa sida wanaagsan ee sharafta leh eed noogu soo ajiibteen martiqaadkii ku magacownaa amba halkudheggiisu uu ahaa "Macmiil nala afur". Macmiil nala afur waa barkulan sannadla ah Oo bangiga IBS Bank uu sanad walba uu u qabto macaamiishiisa, oo ujeeddadeeda koowaad ay tahay in uu uga mahad celiyo wada shaqaynta wanaagsan ee macaamiishiisa kala duwani ay la samaysay muddadaas. Ujeeddada sidaa darteed, ujeeddadeenna kulankan qiimaha leh oo aanu mar kale runtii iyadoo Rabadaan ah sida wanaagsan ay noo soo ajiibteen, aanu mar kale iyo mar saddexaad iyo marar badan idin leenahay waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Ujeeddadeedu waxay tahay mahadcelintaas. Ujeeddadeedu waa mahadcelinta dhammaan macaamiisha bangiga IBS Bank oo aan runtii sida aynu ognahay macaamiisha aan layskugu keeni karin goobtan oo kale, balse aanu doonayno dhammaan macaamiisha iyada kala duwan, kuwa sida tooska ah noola macaamila, kuwa sida digitalka ah noola macaamila, dhammaantood in aad inteenna halkan fadhidaa aynu wakiil kaga nahay mahadnaqa iyo maamuuska iyo afurkaba. Intaas kadib, waxaa noo sharaf ah in adeegyada bangi ee tayada leh eenu macaamiishayada siino in ay noo suurtogeliyeen annaga iyo macaamiishaba in ganacsigoodu, macaamiishayada ganacsigoodu in uu koro oo uu ballaadho. Adeegyada bangi ee tayada leh ee aanu macaamiisha siino waxay suurtogeliyeen in macaamiishu ay la yimaadaan hal abuuro midhodhal ah oo maalgelin u baahan, kadibna loo maalgeliyo. Adeegyada bangiga ee tayada leh ee muhiimkii waxay annaga iyo macaamiishayada noo suurtogeliyeen in aanu ka wada shaqayno sidii aanu u korin lahayn macmiilka macmiilkiisa. Markaannu macaamiisha koowaad adeegooda iyo korcintooda iyo ballaadhintooda ganacsi si weyn uga wada shaqaynay, waxaanu ku guulaysanay in aanu u dhaadhacno oonu u gudubno korinta iyo ballaadhinta macmiilka koowaad macmiilkiisa. Adeegyada bangi oo runtii qiimo leh waxay noo suurtogeliyeen in ay macaamiishayadu ay noqdaan kuwo ka qayb qaadanaya hoosu dhigga heerka shaqola'aanta dalka. Macaamiishayadu waxaa u suurto gashay in ay qayb lixaadle ka qaataan contributionka iyo ku kordhinta kobaca dhaqaalaha ee dalka. Macaamiishayada waxaa u suurto gasha in ay daafaha dunida meel walba ganacsigooda iyo adeegyadooda, adeegyada bangi ee caalamiga ah iyagoo u maraya, inay adduunka daafihiisa ka soo ganacsan karaan, hadday tahay ganacsiga iyo haddii ay tahay iyagoo isticmaalaya adeegga tooska ee Swiftiga amba kaadharhka Master Cardka iyo Visa cardka. Bangigu waxa uu ugu dambayn amba maxay ugu aada ugu mahad celinayaa macaamiisha oo runtii sharaf iyo karaamo nagu leh. Sidoo kale bangigu kuma eko oo keliya aagga brifatka. Bangigu waxa uu xalal maaliyadeed oo muhiima uu siiyey hay'adaha dawliga ah oo aan isleenahay bangi ahaan khibrad iyo waayo aragnimo dheer baan u leenahay baahiyaha maaliyadeed ee laamaha dowladda ka jira. Annagoo taa ka faa'iidaysanayna, waxaanu la nimid xal maaliyadeed oo laamo badan oo dowladda ah u suurtogeliyey in ay sii wataan adeegyadooda iyo fulinta mashaariicdooda. Waxaananu ku rajo weynahay in hay'adaha dowligu xalal badan oo bangigu u hayo awgeed inaannu hore ugu sii socon doonno haddii Alla yidhaahdo sektarkaas.
Filayaa in badan macaamiisha inay garanayaan, ilaa waxaan ogsoonahay in inku cusub mihi minku cusbahay.
Ya minku cusbahay nin ku cusub. Marka Somaliland waa ciddayda labaad. Marka waa maaragta wareer kama qabo. Waan ku faraxsanay inaan kusoo laabto oo macmiish wanaagsan mar labaad la afurno iyo mar saddexaad iyo mar afaraad. Muhiimadda koowaad oon kaleenahay iftaarkan iyo simaadkan waxaa weeyaan macaamiishayni inaan u mahadcelinno, oon is aragno, oon sheekaysano. Banki inta jooga halka waddanka aad ma badno, laakiin mar la isgarab dhigo si uu jana qaaday, si uu jaan qaaday iyo waqtigii yar uu joogay aad bay u kala duwan yihiin. Maxaa yeelay si uu soo kobcay baa aad u weyn. Sidaa aawadeed waxaan ku gaaray heerkaa tiilahay kadib macaamiishaan ku gaarnay lama iloobi kara. Marka waa inaan in casoono oon yani in mahadcelina laazim bay nagu noqotay. Taa aad baan ka mahadcelinaynaa. Bankigu macaamiisha dhammaantiis u adeegaa, kuwa weyn, kuwa dhexe, kuwa soo kobcayo yaryar, inta waa u adeegaa. Microfinance-kan lama iloobin naftooda, barnaamijkoodii oo loo qabta iyo waxaas bay leeyihiin. Marka waa bank caalami oo macaamiisha dhammaantoodba u adeega. Waxaan dareenaynaa si loo gudba saboolnimadii waxyaala kaloo lamid ahba, shirkadaha weyn maaragta oo sameeya wax soo saarka inaan wax la qabano si waddanka loo sii hagaajiyo, loo dhiso oo shaqa abuur loo sameeyo. Kuwaan aad baan u dareenaynaa. Kuwa dhexe soo kobxaaya oo dhaqaalaha wanaag wadaana sidaa oo kale inaan maalgelin sameyna oo maaragta garab istaagna. Maxaa yeele macaamiishii iyo bank waa isbaahan yihiin. Bank ma socon karo macaamiil la'aan, macaamiishana waxay u baahan yihiin bank ay ku tiirsadaan. Marka bankigan waxyaalo badan buu soo qabtay oo waxyaalo casri buu leeyahay fara badan, aad fara badan. In ka mid waa liin sharxay. Waxaa ka mid ah kaadhiyaalka caalamka isticmaala kuwa ugu sarreeya ayuu bangiga leeyahay. Waa garanaysaa dhammaantiin, in badan waa qabtiin. Waxaa ka mid kan oo ah Visa Elite, kan ugu sarreeya shirkadda Visa card iyo World Elite oo kane waxyaalo badan faa'iiday leeyihiin. Waxaana ka mid ah limitka mar kastoo lii kordhin karo oo aad u badan heesa joogtaanba oo maaragtay saad u maamulataan, iyo safaraha markaas galaysaan oo la maraya garoonka la maraya meel lagu nasto, lagu istiraxa baa loo baahan yahay. Nin kasta oo Elite card qaba, kii Master Card iyo kii Visaba, waxaad fursad u leedihiin gudaha garoonka ina lounge oo VIP oo lagu nasta ku nasataan. Qof labaadna idiin ogolaada ilaa diyaaradda waqtiga la gaara. Waxaa waqti dhow lagu soo daray oo weli Soomaalida aad ugu baahan tahay, ilaa dad oo deg deg badan baan nahay, fast track tama u baahan nahay yah nin Soomaali aad buu ugu baahan yahay. Fast track baa lagu soo daray. Adoo kasoo baxay lounge haddana fast track sii helay, waaba kasii daran tahay, kasii fiican tahayba. Taana waa jirtaa. Banki wuxuu aad u shaqaynayaa kale maaragtay isku xirka adduunka iyo shirkado kale oo aad u ballaaran si Western Union camal oo lacagta loo diri karo, lagu soo diri karo, iyo kuwo kale fara badan waan la xiriirnaa. Visa Direct waa jira oo caalamka meel kasta lacag laga soo diri kara adoo halka jooga saa doonta lacagtaa u qaadan karta iyo waxyaalo badanba. Marka waxaan kusoo koobinaya, wax badan waan samaynay oo banki wax badan waa u qabsameen. Waxyaalaha naga dhimana kolley nin ka wala gaarama jira, ayagana insha Allah waan ku talagelaynaa si aan kusoo maaragtay afjarno oon bankiga usi nidaamina. Annagana waxaa naga go'an oo la yidhaahaa bank inaan si wanaagsan u dhisno oo ka dhigna banka lagu xisaabtamo oo laba dhabartii dhaqaale inaan ka dhigna, isla jaan qaadna, isla shaqaysana, dhammaanteena waan isla shaqaysana. Soo dhowaada, aad iyo aad baan umahadsantihiin, waan isla shaqayn doonaa.
Madaxda banka caalamiga ee IBS iyo tiimkooda, shaqaalahooda, madaxda xukuumadda ee joogta, guddoomiyaha Bankiga Dhexe Somaliland, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, ganacsatada, guddoomiyaha rugta ganacsiga, ganacsatada iyo macaamiisha kale halkan joogta, bahda saxaafadda, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaan aad iyo aad halkan ugu mahadnaqayaa howlwadeennada iyo madaxda bangiga IBS ee inoo sameeyey afuradan. Haddii ay iyagu garteen inay macaamiisha u sameeyaan afuro oo u mahadnaqaan, Inana aniguna anigoo metelaya macaamiisha, aada iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Waxaa wada ogtihiin caalamkan aynu maanta nool lahay in qofku uu helo khadamaad bankiya ama services, adeegyo bangi in qofku helaa waxay noqotay waxyaabaha daruuriga ah bay ka mid noqotay, oo haddii uu ganacsanayo iyo haddii uu qof individual oo caadiya oo noloshiisa caadiga ah aan ganacsiba ku jirin, noloshiisa caadiga ah maareynaya haddii uu yahay, waa in uu bangi akoon ka furtaa. Daruuri waxaad moodaa imanka inay daruuriyaadkii kusii socoto. Waxaa kale oo sii yaraanaysa in lacag kaasha la qaato oo maxay ahayday lacagii jeebka lagu qaadan jiray haddii la safrayo iyo haddii la joogaba in loo socdo, ma garanaysaa dee, ama kaadhadh ha la isticmaalo ama maxay ahayday electronic money ha la isticmaalo. Waxa weeyaan waxyaabaha uu casrigu keenay. Sidaa darteed bangiga IBS may fogeyn waktigii uu Somaliland inoogu yimi, oo aan u malaynayo inaynu hoolkan laftiisa aynu ku daah furnay adeegyadiisa iyo xafladdiisii furitaanka aynu ku launch garaynay halkan wakti aan u malaynayo ama 2 sano, 3 sano ama 2 sano iyo badh, ma hubo taariikhdii, laakiin wakti aan ka fogeyn waktigaa muddadaa uu Jamhuuriyadda Somaliland joogay bangiga IBS, runtii waxaan ka markhaati ahay inuu tallaabo weyn qaaday, inuu kasbaday macaamiil fara badan oo aanu macaamiil ahaan runtii khadamaadkiisa iyo waxqabadkiisaba raalli ka nahay. Waxaana aanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu kasii kordhiyo oo kasii badiyo. Dee caalamka imika digitalization buu socdaa, waa maxay ahayde wax kasta waxay ku socdaan technology iyo farsamo cusub iyo AI iyo maaragtay horumar xoog leh ayaa xaggaa ka socda. Khadamaadka maaligiina ama financial servicekuna technologyga iyagoo adeegsanaya runtii aada iyo aad bay maaragtay wax uga bedeleen noloshii dadka. Bangiga IBS na waxa weeyaan waa runtii waa bangi inta nooga muuqatay la jaan qaadaya. Dee iminka caalamka ogtiina waxaa la idhaha berigii hore waxaa ugu qanisanaan jiray ama ugu lacag badnaan jiray caalamka warshadaha, shirkadaha dayaaradaha sameeya iyo warshadaha waaweyn iyo iminka malaa 10-ka u horeeya caalamka marka la 10-ka qof ee ugu lacag badan ama ugu hanti badan caalamka marka la tirinayo, dee Elon Musk iyo Bill Gates iyo baa la sheega. Waxaa la yidhi waxba ma iibiyaan, waa nimanka electroniga iyo waxaas iyo kuwa Amazon kale iyo kuwa Google kale iyo waxaad moodaa transformation noocaasa ayaa ku socda caalamkii. Marka waxaan uga mahadnaqaynaa bangiga IBS sida uu inoogu soo gudbiyey marba technologyga wixii cusub iyo marba khadamaadka jira. Waxaa kollay soo galay wasiirkii wasaaradda ganacsiga, isagana aad baan u salaamayaa. Intaasaan kusoo koobay.
Madaxda ka socota, agaasimaha baanka, guddoomiyaha shaqaalaha, guddoomiyaha rugta ganacsiga, wasiirka, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan insha Allahu tacaala in yaro brief halkan ka siin doonaa adeegyadaan bixino iyo banka IBS Bank iyo macaamilada na dhex maray. Waxaa ka socdaa xafiis laa Hiraal oo ah xafiis laga aasaasay Somaliland 2023-kii. Xafiiskaasoo ay tahay ujeedadiisu inuu isku xidho Somaliland iyo caalamka kale, hadday noqoto xagga shirarka, waxbarashada iyo sidoo kale hadday noqoto dadka doonaya inay u tagaan adeegyada kale ganacsiga ee waddamada dibadda. 2 sano iyo baraanu jirnay, waxaanu dirnay ganacsato tiradu gaadhayso iyo isku jira baarlamaanka, wasiiro, 25 qof oo shirar ka qayb gala waddanka Maraykanka, 11 qof oo iyaguna tegay waddanka Canada, dad ilaa 100 kor dhaafiyo tagay UK iyo Yurub. Dhammaantood dadkaasi markaa runtii adeegyada waxaa nagala qayb qaatay banka caalamiga IBS Bank.
Markii koowaad ee IBS Bank aan maqlo waxaan xasuustaa 2023-kii Juun 21-keedii baan tagnay shirkii carwada weyn waddanka Maraykanka. Koox waxaan ahay dhakhaatiira oo waxaan hogaaminayay Dhakhtar Cabdiraxmaan Okombe, kole hadda waa nala joogaa, xogayaha dowladda hoose Hargeysa, iyo Dhakhtar Nuux. Waxaan xasuustaa badankaygu waxaanu iska siinay lacag kaasha iyo baanan kale. Deeto tiimkaygii wada soconay waxaa dhacday in markaa kaadhi kale noo shaqayn waayeen, meeshana kaashka lagama isticmaalo. Markaa maalintaa Dhakhtar Cabdiraxmaan baa nala baxsado, kolba meesh markaan u baahna cunto aanu lahay war iska bixin doona marka waddankii noqonee toore naga bixi cashadii hoteelka. Saaxiibka markaa uu mahadsan yahay. Waxaan xasuustaa markii aan kasoo noqday Maraykan xilligaa ee toos banka u imi, kadibna waxaan toos uga furtay adeegyada kala duwan baanku isticmaalo. Sanadkii 2024-kii baanka adeegyadii aan isticmaalay ee ahaa invitationada iyo insurance, medical insurance-da, waxay noqotay lacag gaadhaysa ee online aan ka iibsaday $98,000. Baanka waxa aan kusoo xidhay macmiil gaadhaya 110 qof oo ay isku jiray wasiiro, baarlamaan, waxa weeye dhakhaatiir waaweyn iyo ganacsatada Somaliland. Sidoo kale waxaa adeegyadan waxa weeye aan ka iibsanay online-ka ay gaadhayaan dad 600 oo qof aan u iibinay iyo 154 baan oo caalami ah oo ay markaa aan transaction dhex maray anagoo isticmaalna banka IBS Bank, oo ay ugu horeeyaan American Bank iyo Bank of Canada. Sidoo kale waxaan wakiil ka nahay, markii koowaad aan ku guulaysanay wakiil ka noqono 154 jaacadood oo Canada iyo 20 jaacadood Maraykan ah oon toos ku dirna ardayda. Maanta anigu safar baan ahaa, galabta waxaan soo degay 4-tii, haddana toos baan u imi madasha, anigoo markaa ka imi waxa weeye maaragtay waddanka Ethiopia, oo markaa arday Somaliland oo Canada u tegay waxbarasho aan uga soo qaaday fiisiyaal, iyadoo oo markii aan isticmaal aan transaction sameynayay, aan lacagta u shubayay, aan isticmaalay banka IBS Bank. Marka runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa IBS Bank. Insha Allah waxaan rajeynaya intaa ka badan insha Allah inuu sii macaamilo.
Wasaaradaha ugu horreeya wasiirka ganacsiga, wasaaradda maaliyadda, guddoomiyaheena bangiga dhexe Somaliland, guddoomiyaha shaqaalaha, hay-adaha aan memberska ka nahay hadday tahay rugta ganacsiga iyo warshadaha Somaliland iyo hay-adda ay ku midaysan yihiin bangiyada Somaliland, dhammaan mas-uuliyiinta joogta halkan, ganacsatada oo ah dee runtii baallaha runta ah ee uu ku duulo IBS, dhammaantiin waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Waqti badan nooma harin, waxaan isku dayi doonaa inaan very short ka dhigo insha Allah, soo gaabiyo. Sida Cabdullaahi Jaamac walaalkay uu sheegay, mimbarkaanay ahayd meeshaan ku launch garaynay 2 sano iyo bar ka hor bangiga, laakiin xarumaha aan joogno iyo sida suuq aan uga falgalnay ee runtii labadii sano barkii baan ugu qaangaarnaba. Taana fadligeedu wuxuu usoo laabanayaa ee runtii bulshadeennan qiimaha badan oo runtii garab istaag rasmiya noo muujisay. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Ee kulankeennan wuxuu daaran yahay inaan dee idiin mahad celino dhammaantiin sida aad noo garab istaagteen. Sidoo kale aan isku waraysanno, idinku isku waraysataan haddaad tihiin bahdii ganacsatada oo sector walba leh, hadday ahaan lahayd sectorkii waxbarashada, sectorkii caafimaadka, sectorkii general trade-ka, sectorkii warshadaha iyo wax soo saarka, sectorkii airlineska. Asxaabta aan ka tegay waxaa weeye idinkaa safiiro u wada ah dhammaan inta naga maqan, hadday yihiin ganacsadii soo koraysay iyo hadday yihiin maxaa la yidhaha ganacsatada hadda ka fakaraya inay hal abuurkooda xaqiijiyaan. IBS idinkuu idiin dhashay, idinkuu maxaa la yidhaahdaa idiin jooga, idiin shaqeeyaa, adeega idiin yahay. Meesha aad gaarsiiseenna waa ku mahadsan tihiin. Waxaan rajaynaynaa maadaama isbeddel uu adduunka ku socdo hadda, runtii in ganacsatadeenna halkan waxaan fariin uga dirayaa in laftirkeennu corporateskeenna waaweyn qaabkaan u fakarayna wax ka bedelno. Waxaa ogtihiin hadda inaan silaca ama alaabta aan uga baahannahay Somaliland laga raadsho bannaanka. Waxaa bilowday adduunka ina warshadihii hadda waxa la yidhaha destination production si inay sameeyaan oo warshadihiiba loo soo raro meelihii alaabta loo soo dhoofin jiray. IBS garabkiinu taagan yahay, xulumkaas aan xaqiijino.
Furaska yaalla Somaliland mid laga sheekeyn kara ma aha. Hadday noqon lahayd dariskeennan weyn ee adeega u baahan, hadday noqon lahayd xeebahaas qaaliga Alla na siiyey, hadday noqon lahayd, maxaa la yidhaahdaa, Berbera Corridor. Runtii waa inaan arrintaas xaqiijino. U hambalyeynayaa ragga asxaabta ah oo already bilaabay hawshaas, warshadihii bilaabay, inta dhimanna idinkoo garabsanaya IBS. Waxaan leenahay dhaqsaan gaari doonaa. Dowladdeeda la shaqaynaysa ayaan haysanaa, waa inaan ka faa'iidaysano, waa inaan soo jiidanaa caalamkao dhan, maxaa la yidhahdaa, investmentigiisa. Nabaddii lagu soo jiida lahaa Alla na siiyey. Furaska yaallaa waa intaan uga sii dhowaano, dhexdeennana aan wada shaqeyno. Mar kale afur wanaagsan, maxaa la yidhahdaa, Ramadaan kariim. Shacab weynaha reer Somaliland baan halkan uga dirayaa in dee bishan la isi saamaxo, la wada shaqeeyo, nabadda laga shaqeeyo, maxaa la yidhahdaa, horumarkana aan ka wada shaqeyno. IBS mar kale waa garabkiina, garabkiisaa tihiin, soo dhowaada.
Wasaaradda Ganacsiga, guddoomiyaha Baanka Dhexe, guddoomiyaha Hay-adda Shaqaalaha, guddoomiyaha Rugta Ganacsiga, dhakhaatiirta kala duwan ee madashaynala joogta, guddoomiyeyaasha jaamacadaha oon runtii rag aada u fara badan halkan kaga arkayo, ganacsatada kala duwan ee reer Somaliland ee madafasha fadhiya inagala soo qayb galay afurkan aynu bangiga IBS Bank uu sameeyey, dhalinyarada, haweenka, xildhibaanada, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, maanta munaasabadii iyo ujeeddadii aanu idinku yeedhnay waa laydiin sheegay. Waan la qabaa runtii mahadnaqaa ragga IBS Bank team ay idiin soo gudbiyeen, way nagu matelayaan, waana la qabnaa insha Allahu tacaala. Halkan sidaa Cabdilaahi sheegay, markaanu furaynay ballanqaado fara badan baanu ka sheegnay. Ballanqaadadii qaar ka mido, qaar badani way fuleen, inta dambena waxaanu isleenahay idanka Ilaahay way fuli doontaa. Kuwa fulay waxaanu isleenahay waxaa ka mid a dalkuna ugu baahi badan yahay shaqo abuur, in dhallinyaradan aqoon-yahanka ah jaamacadaha ka soo baxaysa shaqo intii suuragala loo abuuro. Xarumo fara badan baanu furnay. Xarumaha dhalinyaro jaamacadaha waddanka ka soo baxday oo professionalisa, annaguna aanu training dheeraada sii siinay ayaa ka shaqeeya, waana ku faraxsannahay. Waxaananu rajaynaynaa idanka Ilaahay in kuwo kale oo fara badanna mustaqbalka dhow aanu hirgelinno oo aanu dhallinyaradaa qayb ka noqonno inaanu maaragtay shaqo u abuurno. Taa marka laga yimaado, raggii hore siday sheegeen, bangigu wakhtigiisu wuu kooban yahay. Waxaananu isleenahay muddadaa yaree kooban ee uu jiray horumar ballaadhan baa samayseen baanu annagu dhinac ayagaa biliifsanahay. Horumarkaa idinka la'aantiin maanaan gaadhnin haddaanaan maaragtay macaamiishayda ku tiirsanayn. Sidaasaa maaragtay maanta kaliftay inaanu idhaahno war mala ganacsatadu wuxuunbay urursataaye, madal ay u dhan yihiin ganacsatadii intii suuragal ahi dalka iyo gobolku ha la isugu yeedho oo ha la yidhaahdo waa mahadsantiin. Intaasaa kolley maaragtay ugu muhiimsanayd. Wakhti fara badan haddii aan halkan is idhaahdo hadal badan kala sii gal wuu ila dheeraanayaa. Waa madax fara badan baa fadhida oo aan rajaynaya inay insha Allahu tacaala iyaguna inoo soo xidhaan. Anigu intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Boqoran bilicsan, qof kasta mansabkiisa iyo maamuuskiisa uu halkan ku fadhiyo ayaan ku salaamayaa. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidoo kale waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak iyo afur wanaagsan. Anigoo ku hadlaya cid lagu hadlo cidda ugu sharafta badan waa dadka maanta dhaqaalahaya. Adduunyadu waxay noqotay dhaqaale. Weliba arrinka ugu muhiimsanee maanta aynu gacanta ku haynaa waa adeegyadii maaliyadda. Marka baahida loo qabo waad ogsoontihiin adeegyada. Anigoo magacooda ku hadlaya, sharaf bay ii tahay runtii. Waxaanan halkan uga mahad celinayaa bangigeenna weyn ee IBS xafladdan quruxda badan ee nagu maamuusay dhammaan macaamiishiisa sharafta leh oo ah garbaha uu ku duulo bangigan iyo dhammaan bangiyada Jamhuuriyadda Somalilandba. Sharaf bay noo tahay inaan maanta halkan idinku soo dhaweyno, anigoo ku hadlaya magacii guud ee bangiyada Jamhuuriyadda Somaliland. Laba saddex qodob ayaa rabaa inaan halkan idinkula wadaago. Waxaad ogsoon tihiin dalkan aynu joogno Inuu in badan dunida go'doon kaga jiray. Go'doonka aynu kaga jirno, waxaan ogsoonnahay hay'adaha maaliyaddu inay yihiin kuwii badbaadiyey qarankan ee dunida ku xidhay. Maanta adigoo goobtaada shaqo jooga ayaad adeegsan kartaa kaadharhka halkan laydinku soo bandhigay. Adigoon ka ruqaansan goobtaada ayaad helaysaa serviceka u baahan tahay oo dunida kula xidhiidhaysaa. Taasi waxay ka saartay dalkeenna go'doonkii dhaqaalaha oo dunidii ayaynu ku xidhannay. Sharaf bay noo tahay inaan bahdaa ka mid ahay oo aan leeyahay nidaamkaas casriga ah ee aan laga maarmi karin cidda soo kordhisay waa hay'addan weyn aynu joognay ee IBS. Sidoo kale bangiyada kalena adeegyada noocaasa ayay soo kordhiyeen. Waxaa kaloo sharaf inoo ah, dhibaatooyinka ugu waaweyn ee dalkeena ka jira waa shaqo la'aanta. Shaqo la'aantu waa aafo qaran. Cidda aan aaminsanahay inay wax weyn ka qabatay waxaa ka mid ah bangigeennan IBS iyo bangiyada kale ee la midka ah iyo hay'adaha maaliyadda oo shaqo abuur goobaha ay soo kordhiyeen ee ganacsiga waaweyn ay ku hayaan keliya maahee, waxay sameeyaan shaqo abuur dadban. Company kasta oo aan maalgelinno wuxuu abuuraa shaqo, wuxuu dhaqaalaha iyo risqa gaadhsiiyaa, uu adeegaa dad danyar ah oo ku xidhan. Waxaan aaminsannahay inay wax weyn ka qabteen bangiyadu xagga shaqo abuurka oy dalka shaqo abuur fiican u aasaaseen. Duruufaha dalka ka jira marka la eego hay'adaha maaliyaddu ay ku shaqaynayaan, waan xusayaa oo waxaan tusayaa dadka inay yihiin qaarka kan hay'adaha kusoo dhiiradana sharaf iyo bogaadin ayay naga mudan yihiin iyo inaynu mar kastaba garabkooda istaagno. Dalkeenna iyo dalalka Afrika ee la midka ah, bangiyada waaweyn ee dunida ka jira kuma soo dhiiradaan, sababtoo ah bangi maaha meel charity ee ganacsi buu imanaya. Ragga kusoo dhiiraday ee dalkeenna maaliyadoodii ku aaminay waxaynu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dalkeennana wax weyn ayay u qabteen, aynu garab istaagno. Yaanan idinku badinina, waxaan leeyahay afur wanaagsan. Wasalaamu calaykum.
Kabacdi dhammaan kasoo qaybgalayaasha dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wakhtigaa gaaban runtii IBS halkan waa laga sheegay, anigoo si gaara u salaamaya madaxdooda iyaga oo ugu daayar baananka Jamhuuriyadda Somaliland, haddana horumarka la taaban karo ee ay muujiyeen waa uga mahadnaqaynaa. Xafladdan afurka ah ee isugu ka yeedheenna waa uga mahadnaqaynaa. Dee naga warhayana waa ku dhex jirtaa inaynu intaa kala shaqayno haddii aan la yidhaahdo. Waxaa kale oo runtii aan halkan koley anigu ka garanayaa, macmiishana waan ka mid ahay. Safarka marka la galo, kaadharka imika halkaa laynoogu soo bandhigay, runtii markaynu Addis Ababa joogno oo diyaaradaha connectionku waqti badanna siiyo inaynu launchka ku galno kaadharkooda, wax badan baan ka arkay oo aynu ku nasannay. Waa waxweyn oo inoo soo kordhay. Khaliif baa sheegay adeegyada waddankan ay ku soo kordhiyeen baananku oo ah shaqo abuurka iyo isku xidhka adduunka iyo ganacsatada. Runtii oo aada moodo inaynu intaynaga dhiman Jamhuuriyadda Somaliland ka dhiman ay buuxiyeen ganacsatada guud ahaan, gaar ahaana baananku. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa safaaraddii Turkiga oo iyaguna inala jooga oo ganacsi wanaagsan inaga dhexeeyo. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Wasalaam.
Baxsan ka soo qayb gashay, ugu horeeyaan wasiirada, xildhibaanada, rugta ganacsiga, safaaradda Turkiga, ganacsatada kale, culimaadudiinka, dhalinyarada, dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad, Ilaahay baa mahad leh. Mahadnaqa Eebbe ka bacdi, waxaa runtii iyaguna mahadnaq ballaadhan leh madaxda iyo shaqaale weynaha bangiga IBS Bank oo maalgelintan cajiibkaa waddankeenna ka sameeyey Somaliland, shaqo abuurka ka sameeyey, sidoo kalena maanta halkan afurkan wanaagsan u sameeyey si uu macaamiishiisa ugu yidhaahdo waa mahadsantihiin. Idinkuna aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Runtii bangigani Wuxuu ka mid yahay bunuugta amba bangiyada saa hadda halkan laga sheegay noo sahlay inaynu dunida ku xidhanno. Dowladdu waxay isticmaashaa amba dowladda Somaliland hadda waxay aad iyo aad u isticmaashaa waxyaabahan loo yaqaano systemska oo inta badan u baahda saad meel walba uga access garaysa amba meel walba uga isticmaasho inaad cloud storage hesho oo uu ku yaallo halkaa cloudka. IBS Bank wuxuu ka mid yahay macaamiisha hay'adda shaqaalaha ee systemska kala duwan aanu isticmaalno, aanu dunida wax kaga iibsanaan u marino. Runtiina adeeg fiican oo runtii dalkiiyo dadku aada ugu baahan yahay ayaan runtii ka helnaa, wayna ku mahadsan yihiin. Waxaa kaloo runtii aan jecelahay inay ku daraan adeegyada ay samayn doonaan sidii shaqaalaha dowladdu uga heli lahaa runtii adeeg fiican oo mushaharka kooban ay qaataan wax ugu taraysaan. Insha Allah waynu ka sheekaysan doonaa. Aad iyo aad baa u mahadsan.
Dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan bangiga IBS uu ku maamuusayo ama kusoo dhaweynayo ee iftaarka ah macaamiishiisa, oo ay ugu horreeyeen madaxda dowladda, macaamiisha, xildhibaanada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad runtii sharaf bay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo xafladdan lagu maamuusayo macaamiisha, aniga oo ku hadlaya afka Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland oo ah mas-uul ka ah dhammaan bangiyada ka diiwaangashan Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii in bangi ka mida bangiyadu uu maamuuso, soo dhaweeyo, u mahadnaqo macaamiishiisa waa ilbaxnimo runtii nagu soo kordhaysa. Inta badan macaamiisha wuxuunbaa laga qaataa, waxba laguma celiyo. In la garto macaamiishu qiimaha ay ugu jirto bangiyada iyo financial sectorka dalka qiimaha ay ugu jirto waa runtii waa wax aada u muhiim ah oo aan dhiirigelinayo bangiyada kale ee dalka ka diiwan gashana sidaas lamida waa ku dhiirigelinayaa. Runtii bangiyadu waa lafdhabarta dhaqaalaha dalka. In dalkeenu uu bangiyo yeesho, financial sectorkeenu uu abuurmo, koro, waxay saamaxaysaa runtii inuu dhaqaalaheennuna koro, shaqo abuur aynu samayno, dhaqaalaheennuna uu aada usii ballaadho ayay runtii saamaxaysaa. Bangiyadu inay koraan oo deyma bixiyaan oo macaamiisha adeegyada kala duwan ee lasoo bandhigay ay u fidiyaanna waxaa u saamaxaysa marka dadka iyo bulshada dalka ku dhaqan ay bangiyada lacagta dhigtaan. Bangiyada marka lacagta dhigataan ayay bangiyaduna adeegyadooda sii fidin karaan, markaasay maalgelinta sii ballaarin karaan, markaasay sectaro kala duwan oo runtii wax soo saarka dalka lafdhabar u ah ay ku dhiiran karaan inay maalgeliyaan. Marka bulshada waxaan ku dhiirigelinayaa si aad u heshaan adeegyo yacni dhaqaaliina aad ku kordhisaan oo hufan. Idinkuna waxaa laydinka baahan yahay inaad bangiyada isbarbar taagtaan oo jeebabkiina furtaan oo lacagaha aad sanduuqyada ku haysataan, lacagaha guryaha idin yaalla aad bangiyada dhigataan. Waxaa halka da aynu ka joogno, yani waxa markale waxaa la yihahdo financial literacy-ga, halka aynu ka joogno fahamka financial literacy-ga waxaa muujinaysaa markii suuqyadaynu gubteen oo ugu dambeeyey suuqii u dambeeyey ee ilaacadda, waxaad arkayseen lacago dollara oo aada u fara badan oo sanduuqyo ku gubtay oo laga soo saarayay goobii ganacsiga. Innaga oo bangiyadii ay intaa inoo jiraan, innagoo adeegyadii digital bankingka ahaa ama mobile bankingka ahaa ee sharaa'igta isgaadhsiintu dalka ay inoo fargaraynayeen ama inoo fidinayeen innagoo haysanna, haddana inaynu sanaaduuqda iyo guryaha iyo xafiisyada iyo maxaa la yihahdaa goobaha ganacsiga lacaga ku haysanno oo khatar gelino ganacsigeena, runtii waxa weeyaan waa arrin aada u khatar ah. Marka inaynu ka gudubnaa loo baahan yahay, inaynu bangiyada lacagta dhiganno, bangiyaduna inay adeegyo hufan oo jaban oo maxaa la yidhahdayey sektarada wax soo saarka dalka kordhinaya, shaqa abuurka kordhinayana inay iyadana ku dhiiradaan sidii ay u maalgelin lahaayeen ayaa looga baahan yahay. Bangiga Dhexe haddaanu nahayna wax kastoo aanu ugu fududaynayno shaqadooda, aanu ugu fududaynayno inay koraan, diyaar baanu nahay. Waa mahadsan.
Somaliland, taliyaha ciidanka asluubta, dhammaan marti sharafta halkan fadhida, ganacsatada, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, ugu horeyn horta Ramadaan kariim, Ilaahay naga aqbalo bisha Ramadaan, acmaasheeda khayr kalena hayna waafajiyo.
Intaa kadib, runtii sharaf bay tahay inaan kasoo qayb galo madashan iyo martiqaadkan uu galabta inoo fidiyey IBS Bank ee ah afur wanaagsan. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inuu ka abaalmariyo afurka ay noo fidiyeen. Run ahaantii aad baan ugu faraxsanahay inaan kala soo qayb galo, sharafna runtii way noo tahay. Ka wasaarad ahaana runtii waa arrin annaga si gaara noo khusayso, oo maadaama bangiyadu dee ganacsiga ka shaqaynayaan, muhiimad gaaray noo leedahay. Wakhtigoo runtii aada u yar, waxaan ka faa'iidaysanayaa hal daqiiqo. Dhowaan waxaan qabanay barnaamij aan kusoo marti qaadnay bangiyada, IBS Banki laftiisu nagala soo qayb galay, oo ku saabsanaa kulan wadatashi ganacsatada yaryar iyo kuwa dhexe sidii kor loogu soo qaadi lahaa, annagoo rabnaa in financial literacy-gooda, aqoontay u leeyihiin maaliyadda iyo qaabka loo maamulo, annagoo kaashana wasaaradda waxbarashada, in kor loo qaado si markaa ganacsigiina uu horumar u sameeyo. Run ahaantii aad baan ugu faraxsannahay IBS Banku nagala soo qayb galay, bangiyada kale laftoodana way noo yimaadeen. Run ahaantii waxaa noo qorshaysan inaan nidaamka ganacsiga dalkeena aan horumar badan ka samayno. Waxaanu dhowaan qabanay barnaamij kale oo ku saabsan siyaasadda qaran ee ganacsiga ama national trade policy-ga, si aynu u furfurno ganacsigeenna una horumarino. Run ahaantii waxaan aada u aaminsannahay bangiyada guud ahaanba inay qeyb laxaadle ka qaadan karaan horumarinta ganacsiga dalkeenna. Horena uga soo qayb qaateen, wax fara badan oo kalena runtii way ku darsan karaan. Waxaan aada iyo aada u soo dhaweynaynaa mar walba inaanu wada shaqayn joogto ah aanu yeelanno, annaguna ka dowlad ahaan, maadaama shuruucdii iyo siyaasadihii ee lagu hagayey ganacsiga iyo sidii loo abuuri lahaa deegaan ganacsi oo aada ugu habboon ganacsigeenna sidii loo abuuri lahaa, taasaanu mar kasta u taagannahay. Wakhtigaa aada u yar, kolley goor gaaban ereygeed gaaban. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.